Aniga markii dee xilka lii magacaabayay, qabiilkeygu inta kacay oo madaxweynuhu qayb uma siinin dee. Madaxweynuhu qayb uma siinoo qabaa'il laguma qaybin dee. Constituencyna maahay aniga dee, xildhibaan maahay. Malaha xildhibaanay ku habboonad in la yidhaahdo cidaa ugu fadhisaa kursiga. Familkeyga marka ha ku jiro, ha ka baxsanaado, ha ii dhowaado, ha ka dheeraado, cidduu raba ha ahaado, waxa iquseeya ee sharcigu isaarayo xataa hadday xun yihiin adag yihiin waa fulinaya haddii Ilaahay idmo. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanna isugu dhicin. Ila meeraysa miya? Su'aasha si fiican umaana fahmin. Dad badanaa ogahay oo su'aale i weydiiyeen, xogay haayaan, mana rabaan xogtii inay meeshaan ku sheegaan. Saas awgeed su'aal wareersan oo qofka aad dareemayso inuu macluumaad haayo laakiin uu sheegi karin, kaligay ii imaamo, macluumaadkaas kaligay ii sheeg. Su'aalaha aana fahmin oo waxa ila meeraysa iyo saas wixii ah hala yimaado, hala weydiiyo wixii aan ka jawaabi karo. Dhulalka hantida dowladda waxna waa kaash, waa nool, waxna waa mood. Wixii dhul ah, wixii dhismo ah oo dowladdu ay leedahay, maanta waa taqaanaan waddanka wuxuu noqday state systema samaysmay oo la yidhaha federaal. Dowladda laga soo bilaabo 1962-kii ilaa laga soo gaara federaalka, ilaa federaalka laga soo gaaray, waxaa jiray dowladda Soomaaliya. Wixii dowladdii 60-kii ay ka tagtay iyo middii kacaanku wixii ay ka tagtay iyo dowlad waxaasoo dhan waa hantidii dowladda. Mas'uuliyaddaa wareegi karta oo hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka iyo hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda dowlad goboleedku waxay kala leeyihiin mas'uuliyadda. Heshiisaa la galay, waa ogtihiin, heshiisyaa socda oo waxaas lagu hagaajinayo, heerka ay hantida noqonayso, garsoorku siduu noqonayo, waxa la wadaagayo, waxa la qaybsanayo, waxaasina waa wax soo socda. Inta laga gaarayo hantida oo dhan kabasitigu ha yaraado, kartidu ha yaraato, laakiin mas'uuliyadda wixii hanti ah iyo wixii ilaalin sharci ah hay'adaa jira la yidhaha hay'adaha hufnaanta dowladda, hanti dhowrkaana qayb ka ah, xeer laalintaa ku jirta. Ilaahay hadduu idmana wixii aan samayn karno oo Ilaahay nagu ogyahay waa samaynayna. Waa mahadsantii.